Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa xaqiijiyey in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka aqbashay dacwad ay kusoo eedeeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo lagu soo eedeeyey inuu tacadi u geystay saxafi ka tirsan warbaahinta Somaliland. Warbixintaasi waxay noogu diyaariyey magaalada Hargeysa Xasan Maaldhidir.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo ku eedaysnaa inuu afduub u geystay, jirdilla u geystay wasiirka iyo ilaaladiisu weriye Cabdifataax Caarshe oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa.
Maalmahanba waxa uu ururku ku mashquulsanaa runtii sidii uu wax uga qaban lahaa fal tacaddi ah oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu kula kacay suxufi reer Somaliland ah, kaasoo uu geystay afduub iyo jirdil, islamarkaana si sharciga baalmarsan runtii uu u xidhay muddo 3 cisho ah. Dhacdadaasi runtii ururku maalmahan buu ka baaraandegayey. Waxaanu ururku la tashiye kala sameeyey sharci yaqaano runtii ururka si volunteer ula shaqeeya, kuwaasoo maalmahanba daraasad ku sameynaya dacwaddaas sidii loo gudageli lahaa. Runtii ururka kulamada uu ka yeeshay arrintaasi oo ugu dambeeyey kulankii maanta, waxaa la isla qaatay marka inaanu ku shaacino runtii oonu halkan kusoo bandhigno saxaafadda in dacwaddii oo runtii ahayd dacwad adag, hawl badan ay naga gaadhay, in maxkamadda gobolku ay aqbashay in dacwaddaasi ay baadhis u dirto, iyadoo amartay xeer ilaaliyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka dembi baadhista Somaliland in dacwaddaasi ay baaraan, islamarkaana ay sharciga hor keenaan ciddii ku kacday. Go-aanka maxkamaddu runtii wuxuu daba socday kadib markii kulamo horeanu yeelnay xeer ilaalinta guud aan u gudbinay dacwaddaasi oo cabasho ahayd oo weriye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe uu runtii isagu dhibane ka yahay ay ka gows qabsatay, islamarkaana ay dalbatay runtii in sharciga loo gudbiyo ama maxkamadda loo gudbiyo. Taasaan u kaliftay markaa inaanu haddana waddadaas u marno maxkamadda. Runtii garsoorka oo wada shaqayn fiican aanu leenahay runtii dacwaddaasi wuu ajiibay. Kadib markii ay go'aansadeen in ay gudagalaan, waxay baadhis u direen maanta xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna waxay baadhis u dirtay amar ah taliyaha qaybta dembi baadhista Somaliland si uu dacwaddaasi u soo baadho, islamarkaana tacadigaa wariyaha uu geystay mas-uulkii amniga dalka haystay runtii inuu soo baadhaan. Wuxuuna la ballamay markaa taliyuhu, sida fariinta uu nagu soo gaadhsiiyey, Sabtida oo dacwaddaasi uu dhibanihii ka wareysan doono sidii ay wax u gaadheen. Ururka Solja maadaama uu u abuuran yahay ama loo aasaasay horumarinta iyo difaacidda suxufiyiinta, runtii waxaan u aragnaa
Waa markii u horreysay ee dacwad nooceeda ah laga gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara. Xasan Maalider, Somali Channel, Hargeysa.